Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas, sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasilooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasilooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa, ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo.